Sharaxan aad hadda aanu gacanta ku hayno waa sharaxa aad adigu ku sharaxday kitaabkii safiinaha ahaa ood ugu magac dartay Aljawaahir Athamiina fi Adilati Safiina. Horta ma jirtaa cid adigu kaaga horreysay oo kitaabka sharaxday? Sharaxaagana muxuu si gooni ah ugu saabsan yahay? Muxuuna kaga duwan yahay sharaxyadii hore haddii ay jiraan la sharxay kitaabka?
Alxamdulilah, kitaabka Safiinatu Najaa waa kitaab culimmada iyo fuqahada shaaficiyadu intii sheekha iyo wakhtigii ka dambeysay ay aad looga shaqeeyey wey. Qaar nadmi iyo gabay ka dhiga iyo qaar sharxaba, shuruux kala duwanoo kuwo waaweyn iyo kuwo aada u koobanoo alfaadda un fasiraya oo jilcinaya ah. Shuruuxdiisi u horreysay ugu caansan waxaa ka mid a Maxamed Cumar Nawaawi kitaabkiisa Kaashifatu Saja, waana kitaab matbuuc aho isagoo dabcaad badan leh yaalla. Kitaabka ugu weyn sharax ahaan inta anugu aan arkayna waa kitaabka Bacatiy Dawcani Gaayat Lmuna. Alfaadda kuwa sharxaya Asayid Shaatiri kitaabkiisa Nayl Rajaa baa ka mida, Nasiim Alxayaa baa ka mida. Kuwa la daabacay iyo kuwaan la daabicin, kuwana soo gaadhoon aragnay iyo kuwaanaan arkinba way leeyihin. Mar kitaab qabuul badan helay oo culummo badan sharxeen oo culummo badan ay dadaal ku bixiyeen way. Taasi waa sida guud oo kitaabku, oo dad badan baa dee sharxayo oo qaab qaar ka midaba hordhaca kitaabka aan ku sheegay gabayadii laga tegi, kuwii gabay ka dhigay, kuwii sharxay, inta aan arkay iyo intaanan arigeen magacooda uun aan maqlay. Sharax anigu aan sharxayay wuxuu ka mid ahaa barnaamij fiqiga shaaficiga ah. Waxaa dhacday dib u soo wacyigan iyo baraarugan xilligii gumaystaha intii ka dambeysay dadku diinta inay bartaan ahayd. Saxwadan baraaruga mubaarag ee barakaysani waxay ahayd adilada xoogga in la saaro. Adilada xoogga la saarayay baa waxaa dhacday in fiqhigii inta laga tago manhajiga ahaa ee maraatibta lahaa ee bilow ilaa dhammaa silsiladda lahaa in aada xoogga loo saaro. Wax fiicanna waa ahayd, tan kale in lagu daro unbay ahayd in xoogga la saaro. In badan oo jiilkii dalabadaana kutubtii fiqiga ee lasoo gaabiyey ee daliilka laga xadfay inay daliil lahayn ay u qaataan. Dhinaca kale fiqiga shaaficigada xalaqaadkii iyo duruustii hadda annagu aan ku soo barannay wax muhiimada daliilkuma lahaan jirin. Dadkii sidaa ahaay daliil hala keenadii waxoogay way ka dideen iyagoo fiqigii baranaya. Dadkii daliil hala keena yiri een kutubtii fiqiga ahaydee aan daliilka ku wada qornaynna kutubtii fiqigay ka dideen. Marka didmo waxaa timid meydaankii talabulcilmiga, arday fiqhigii ka diday waayo daliil ma wato, iyo arday fiqhigii daliilka ka diday waayo fiqigoon daliil wadanin baa daliil lagu xujeeyey. Fiqiga daliilka laga jaray soo gaabin darteedna daliil la'aan ma ahayn. Marka labadii inaan isu waafajiyoon ciladan ka saaro baa asal u ahayd silsilada fiqiga shaaficiga oon Safiinaha, Abushujaaca, Zubadka, Cumdatu Saaliga iyo Minhaajka wax yar ka dhiman yahay aan akhrinayay. Sharaxani marka wuxuu ahaa markii Safiinahaan aqrinayay, muhiimaddiisu waxay ahayd markii lafdiga iyo fasiraaddiisi iyo macnihiisi iyo ardaygii inuu barta laga soo tago, inaan ardayga baro fiqiga akhrisan jiray in hadalkan waa la soo gaabiyey uusan daliil la'aan ahayn. Ardayga daliilka ku dheganaana masaa'ilkan daliil inay leeyihiin, gogolxaarna ay u noqoto fiqigiina in la barto, madhabkiina la qabsado, lagu dhaqmo. Haddana tacasubka ka badbadiska ee haddii madaahibta muslimiintu marba mid baa xoog bate, kii daliil ahaan xoog bate in la raaco, horudhac inay u noqdo bilowba ardaygu uu la qabsado. Saas darteed baa waxaa ciwaanka kaaga muuqda fii adilati safiina. Dhinaca xoogga aan saaray waxay ahayd inay kooban tahay masalada, daliilkeedana la tilmaamo. Shuruuxda waaweyn waad ka heli, laakiin wax kaloo fara badan oo wujuuh madhabka iyo aqwaal fara badan oo laga yaaba qofkii mubtadiya bilowga ahaa inay kaga dhunto, xajmigii iyo qadarkii kitaabku la ekaana aada uga weyn oo arday bilowa uusan ka bixi karin bay ahayd.
Iyadii inaan matnigiina kor saaro, hoosta xaashiyadana daliilkii oo kooban sida kutubta fiqiga shaaficigu ay sheegeen aan u soo guuriyey. Walidaalika marar badan baan meeshaan ka soo guuriyeyna aan sheegayey. Intaas ahayd ujeeddadu kitaabku. Marka waxa uu ku soo biirinaya, waxaan isleeyahay masaa'ilkii in halka laga soo qaatee salka diin ahaan iyo daliilka waana la sheego, warkiina uu aada u koobnaado oo mubtadi'a u cunama, ciladan kala didmada ahna barashadii fiqiga shaaficiga iyo manhajiga iyo daliilkii qabsashadiisa lays ogolaysiiyo, oo ardayda daliilka ka didayna lasoo dhoweeyo, ardayda fiqigii daliil male ku didayna lagu soo dhoweeyo, oo nooc musaalaxii heshiisyana laga sameeyo. Intaa wey waxaa ugu muhiimsan ee kitaabku xambaarsan yahay si aada u kooban. Wabilahi towfiiq.